Ma tahay Soomaali ku nool dalka Kenya? Ma la socotaa waxaa hareerahaada ka dhacaya, saamaynta siyaasiga ee waddankaasi Soomaalida ay ku leedahay iyo hadalhaynta ay abuurtay? Waxaan rabaa bal inaan muuqaalkan ku daawadsiiyo. Ninkan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cabdi Sheekh. Waa mid ka mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee micnaha leh ee dalka Kenya ku nool, meelo kala duwanna ka soo shaqeeya oo ay ka mid tahay warbaahinta. Waxa uu ka digayaa khatar Soomaalida aysan wada fahansanayn. Si fiican u eeg muuqaalkan.
Iyadoo Kenya doorasho 2027-da loo ballansan yahay, haatanna uu nacayb aad u gaamuray uu isu soo taraya uu urursanayo.
Halkaa ku jooji. Waxaan rabaa muuqaalkan isagoo dhammaystiran inaan kuu daaro. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo Soomaalida sanadihii ugu dambeeya dalka Kenya waxa ay samaynayeen horumar aada u ballaaran, haddii ay noqon lahayd ganacsiga, siyaasadda, dadka ku biiraya meelaha dalka laga saameeyo uu amniga ka mid yahay. Dad fara badan oo Kenyaana oo aan Soomaali ahayn ayaa keenay dood weyn. Waxay yidhaahdeen, sidee Soomaalida intan oo xilal ah, intan oo saamayn ay u samaynayaan marka loo eego dadka kale ee Kenyaanka ah? Halkan waxaa ku jirta khatar dadka Soomaalida aysan arag, laakiin Kenyaanka kale ay arkayaan. Waxaa ugu horeeya in Soomaalida looga baqayo sannadaha soo socda dalka Kenya inay ka noqdaan madax oo State House iyaga ay fariistaan. Bal ka waran madaxweyne Soomaali ah oo dalka Kenya maamulaya? Adiga rajadaa ma qabtay? Taasi waa ay soo dhowdahay, waana himilo Soomaalidu ay muddo ku naaloonayeen amaba ay filayeen in la gaari doono. Ninkan kale si fiican u eg. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Professor Herman Manyora. Waxa uu muddo ka shaqaynaya dhinaca waxbarashada, weliba jaamacadaha Kenya kuwa ugu magaca dheer ayuu warbaahinta, siyaasadda iyo weliba xiriirka uu ka dhigayay. Hadalkan ayuu ku leeyahay siyaasiyiinta Kenyaanka ah.
People like them, let Kenyans remain as Kenyans.
Isna muuqaalkan dib baan kaa maqashiin doonaa iyo nuxurkiisa.
Regardless of whether they are Somali or
Haddaba marka la fiiriyo Soomaalida, dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Geeska Afrika ayay degan tahay. Meelaha ugu hadalhaynta badanna Soomaalida waxaa ka mid a Kenya. Haddii marka sida dadka Kenyaankaa Soomaalida ay khatarta uga arkayaan, haddii aanay u fakerin kuwa mustaqbalkooda, aayahooda siyaasiga ah iyo weliba saameynteeda dalka aysan ka fekerin, maxaa halkan ka iman kara? Barnaamijkan ayaan rabaa caawa iyo muuqaalkan inaan kuugu sheego. Haddii aad Kenya joogtana, barnaamijkan si gaara ayuu adiga ku anfacaya. Fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalka, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga. Aragtida horumarka Kenyaanka Soomaalida ah ay samaynayaanna qaybta hoose ee faallada ama commentiga kusoo qora. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dalka Kenya waxa uu ka kooban yahay 47 county ama 47 gobol. Saddex ka mida waxaa degan Soomaalida oo waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari Kenya. Gobollo kale oo Isiolo ay ka mid tahay iyo kuwo kalena Soomaalida ayaa qayb ka degan. Arrinta kale oo saameynta leh waxay tahay tuulo kasta oo ku taalla dalka Kenya ganacsiga ugu ballaaran waxaa yeelanaya Soomaalida. Soomaalida waxay noqdeen dad aad uga yaabsaday Kenyaanka marka la fiiriyo xagga furfurnaanshiyaha, dhexgalka bulshada, soo muuqashada siyaasadda iyo weliba aqoonta, oo dhallinyaro fara badan oo Soomaali ah sanadihii ugu dambeeyay ay ka baxayeen jaamacadaha waaweyn ee dalka Kenya. Xaafadda Islii ee ku taalla magaalada Nairobi waxaa lagu magacaabaa suuqa Bariga Africa marka la fiiriyo ganacsiga saameynta leh ee halkaasi ku yaala, moolalka cajiibka ah ee laga dhisayo, isbedelada halkaa ka taagan. Laakiin waxaas oo dhani ma ahayn kuwa aada loo arkayay ilaa intay ugu dambeysay siyaasadda Kenya Soomaalida ay noqdeen kuwa aada looga hadlayay. Dad badan oo waaweyn oo siyaasiyiina ayaa warbaahinta tegay, islamarkaana bilaabay inay ka hadlaan fagaarayaasha siyaasadda oo ay yidhaahdaan Soomaalidii ayaa Kenya la wareegaysa. Ku darso, Soomaalida Waa qayb Kenyaanka ka mid ah oo bulshada Kenya degta ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii xorriyadda u soo dagaalamay. Taa beddelkeeda waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ah xasuuqa loo yaqaano Wagalla Massacre, oo dad fara badan oo Soomaali ah dowladdii dalkaasi soo maamushay ee kalitaliska ahayd ay ku dishay. Sidoo kalena waxaa la gubay ganacsi badan oo ay Soomaalida lahayd. Waxaa ka mid ahaa suuqa weyn ee magaalada Gaarisa oo dhibaatooyin badan Soomaalidu ay ku xasuusanayaan. Iyadoo taasi ay taagan tahay, Soomaalida Kenya degan waxay qaateen falsafad ay isu muujinayaan lahaanshiya inay u samaystaan dalkan Kenya, islamarkaana saameyn ay ku yeeshaan. Arrinta xiisaha leh aan raba inaan ku ogeysiiya waxay ka mid tahay midda hadda taagan. Cabdulaahi Cabdisheekh oo ah saxafi, cilmi baare iyo aqoon-yahan Soomaalida Waqooyi Bari ka soo jeeda ka mid ah ayaa sharaxaya waxa taagan. Isaga ayaa ka sheekayn doona.
Haddana fursadda kale ee Soomaalida soo martay waa dowladda markay timid. Inkastoo aanay u codaynin, haddana jagooyin waaweyn ay ka heleen. Madaxa sirdoonkay heleen, madaxa laanta dambe baaristay heleen. Raggaasna dee waa rag xirfadooda ku tegey. Yacni rag oo codaan bixine siyaas ahaan ha nagula geeya ma aha. Waa dad yacni madaxweynaha uu xirfadooda iyo aaminaadooda uu meesha ku geeyey. Aadan Barre Ducaalaa wasiirka difaaca la geeyey, inkastoo markii dambe isagana ay ku dhegeen oo wasaaraddii laga bedelay oo meel ka fiican Ilaaha uga dhiga. Marka haatan marka waxaa
Waayahay Cabdulaahi, halkaas aynoo joojiyo. Waxaan filayaa halkan saddex magac ayaad ka aragteen. Waa Nuurudiin Xaaji, ninka hogaamiya hay-adda sirdoonka dalka Kenya oo Soomaali ah, islamarkaana uu dhalay Yuusuf Xaaji oo ah siyaasi weyn oo Kenya aada looga yaqaana, Allah u raxmade, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii macnaha siyaasadda Soomaalida ee Kenya u sameeyey, Kenyaankuna ay aada u garanayaan, islamarkaana muddo dheer siyaasadda Gaarisa ka soo jeeday, ahaa senator, xilal kala duwanna Kenya ka soo qabtay. Dadka sidoo kale lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale oo soo noqday majority leader ee baarlamanka Kenya, sidoo kale soo noqday wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya, haddana wasaarad kale oo Kenya ka tirsan hogaamiya. Dadka lasoo qaada waxaa ka mid ah Maxamed Amiin oo hay-adda DCI la yidhaahdo hogaamiyo, ama hay-adda dembi baarista Kenya, oo ah hay-ad miisaan culus marka loo yimaado amniga dalkaasi. Arrintan marka waxay dhalisay dad fara badan in aad ay uga hadlaan oo ay yidhaahdaan Soomaalidii amniga la wareegtay, Soomaalidii ayaa siyaasadda qabsatay, Soomaalidii ayaa ganacsigii la wareegtay, Soomaalidii ayaa Kenya hogaaminaysa mustaqbalka dhow. 50-ka milyan ee Kenyaanka ah, walaaca hadda dad badan ay siyaasiyiin ay qabaan, weliba kuwa sida gaarka uga soo jeeda qowmiyadda Kikuyada, waxay iminka muujinayaan walaaca Soomaalida ay ka muujinayaan ee ku aadan ilbaxnimada Soomaalida ay la soo baxdeen dhinaca siyaasadda, isu soo dhawaashiyaha iyo weliba in loolanka ee ugu sarreeya dalka ay kusoo biireen Soomaalida. Haddii aad taas aragto, haddii aad Soomaali tahay, ku farxad gelinaysaa. Haddaba arrintaa waxaa bilaabay dad badan oo Kenyaan inay ka jawaabaan. Dadka Soomaalida inay wax noqonayaan sheegay oo weliba sida aadka ah ee Soomaalida awooddooda bannaanka u keenay waxaa ka mid ah xildhibaan Faarax Macalin oo Dhadhaab laga soo doorto oo ismaamulka Gaarisa ka tirsan, Waqooyi Bari Kenya. Faarax Macalin waa nin siyaasadiisu furan tahay oo aan gaban, Soomaaliduna iyo ka sheekaynteedana meel sare ay ka joogto. Sidoo kale dadka ka hadla waxaa ka mid ah xildhibaanka lagu magacaabo Junayd Maxamed oo laga soo doorto gobolka Migori, halka loo yaqaano Suna East. Haddaba waxay yidhaahdeen Soomaalida in ay wax noqon kartaa waa muhim. Weliba waxay u jawaabayeen siyaasiyiin kale oo Kenyaana oo ayaga diidanaa horumarka Soomaalidu ay gaarayso, doodaasna keenay warbaahinta Kenya. Marka arrimaha halkaasay taagan tahay, doodda waxaa ku soo biiray aqoonyahanka Kenya Brofesor Herman Manyora. Jaamacadda Kenya ee Nairobi ayuu wax ka dhigaa. Waxa uu leeyahay hadalkan si gaara ayuu brofesorkan waxa uu soo qaadanayaa magacyadii aan idiin sheegay ee Junayd iyo Faarax Macalin ay ka mid ahaayeen. Waxa uu leeyahay hadalkan.
I want to warn Junet Mohammed, who is my friend, Farah Mohammed, who is my friend, and people like them. Let Kenyans remain as Kenyans.
Waa tahay, wuxuu leeyahay saaxiibaday, waxaan leeyahay Faarax Macalin oo saaxiibkay gaarka ah iyo Junayd Maxamed oo laga soo doortay Migori oo kale. Waxuu leeyahay siyaasiyiin Kenyaana noqda, rag maskaxdiina korto ha noqoto, dadkana ha laysku hayo. Fariinta uu gudbinayo macnay leedahay oo waxa uu leeyahay.
Soomaalida meel walba oo Kenya ka mida ayay joogtaa, ganacsiyo ku leedahay. Qaarkood xitaa waxay ku hadlaan native language-ka annaga aan leenahay gaarka ah ee localka ah ee dadka gaarka ay leeyahay, marka Sawaaxiliga Ingiliishka laga yimaado. Marka waxa uu leeyahay waa dad furfuran oo ganacsiyo samaystan, laakiin ha ka saarina dadkooda. Sidaas ayuu ku doodayaa. Arrin kalaa marka meel taagan. Ninkan odaga ah waxa uu sidoo kale leeyahay, wiilkanna uu sharaxaya waraysiga ka qaadaya, uu leeyahay Soomaali haddiiba aad tahay uma baahnid inaad dhalasho ka qaadato Soomaaliya oo halkaas ayaadba ka joogtaa, oo qowmiyadda Soomaalidaba haddii aad ka soo jeedo micnaheeda waxay tahay inaad Soomaali tahay. Waa kanaa mar kale.
The concept of the five star of the Somali flag also complicates issues. The Somali in Kenya, Ethiopia, Somalia itself.
Waxaan u malaynayaa si fiican inaad u fahamto. Waxa uu leeyahay haddii aad Soomaali tahay, either Gaarisa ka imow, Nairobi ka tag, Jigjiga ka imow, meeshaa joogta ka imow, Soomaaliga in uu Soomaali yahay qowmiyadiisaaba ka dhigaysaba. Marka doodan waa dood ballaaran oo hadda Kenya ka socota. Waxyaabaha kale oo aadka la isku weydiinaya Kenya waxaa ka mid ahaa ilbaxnimada Soomaalida ay samaynayaan oo aad runtii dood u noqotay. Meelaha qaar xataa maxaafisha waxbarashada Kenya waxaa looga doodaya waxay tahay Geeska Afrika Soomaalida ku nool saameynta ay yeelan karaan xagga siyaasadda iyo horumarka. Adigaan su-aal ku weydiiyey marka, haddii aad tahay Soomaaliga ku nool magaalada Nairobi, Mombasa, Wajeer, Gaarisa ama meel kastoo Kenya ka mid ah, Nakuru, Eldoret, meel kasta ilaa iyo Turkaano iyo Ladwa aad, ma la socotaa dooda ah dhaqdhaqaaqa Soomaaliga ah aad samaynayso inay dood ka taagan tahay? Ma la joogaa xilligii Soomaalida Geeska Afrika ay midoobi lahayd si ay uga tashato aayaha gobolkan inay iyaga hogaamiyaan? Haddii ay soo bixi lahaayeen Soomaali Etoobiya hogaamisa, Soomaali Kenya hogaamisa, Soomaali Jamhuuriyadda joogta iyo Soomaalida Jabuutiba, Geeska Afrika sidee u ekaan lahaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Qaybta hoose ee faallada inoogu soo qor. Ha hilmaami YouTube-ka inaad subscribe tiraahdo, share garayso, islamarkaana aragtidaadaad nala wadaagto. Aad baad mahadsantihiin.